Wadaad xume, dullayste, carab caabud iyo wahaabiyo waa qaar ka mid ah erayada ay ku awrkacsadaan dhallinyaradana ay ku beerlaxawsadaan kuwa quluubta gaalada ka ah ee uurka ka jiran, afkana muslimka qaarkood ay ka sheegtaan, qaarna ay gaalnimadooda ay caddaysteen. Waayihii u dambeeyey waxaa social media ka socday dagaal aad u xooggan iyo loolan kaasoo u dhexeeya qolo muslimiin ah oo xaqa difaacaya iyo kuwo markaa gaalo ah iyo kuwo munaafiqiin ah iyo kuwo qalbiyada ka jiran oo kuwaas taabacsan, kuwaas oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam duraya, kuwaasoo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inkiraya, kuwaasoo aayado qur'aan ah macnahooda luqunjibaaraya oo dhinac markaa Ilaahay uusan ugu talagelin u adeegsanaya. Fariinteedan maantay waxay ku socotaa saddex qolo: qolada munaafiqiinta iyo gaalada isugu jira ee quluubta ka jiran, iyo dhallinyarada markaa dacwada u istaagay, iyo si guud bulshada Soomaaliyeed ee arrintan daawadayaasha ka ah. Walaalayaal, waayadii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya dadka markaa muslimiinta ah ee waxa weeye ducaadda ah ee culimada ah iyo kuwa markaa qalbiyada ka buka ee ragga iyo dumarka isugu jira, kuwaas oo qaarkood muslimnimo ay sheeganayaan, qaarna ay gaalnimadooda ay caddaysteen, iyo kuwo markaa isqarinaya oo markaa munaafiqiin ah. Haddaba dadkaasi waxa ay ku awrkacsadaan ee ugu badan ama ereyada aad markaa maqlaysaan waa ereyada aan soo sheegay. Kowna waxay ka soo bilaabataa oo ay kow ka soo bilaabaan in markaa ay culimmada duraan. Culimmada marka la duro oo culimmada la afligaadeeyo oo culimmada la caayo oo culimmada la suurad xumeeyo, waxaa jirta oraah caan ah oo odhanaysa: "Toogo fariinsidaha si aad fariintiisa aad u burburisid." Haddii maantay shaqsi ganacsade ah ama shaqsi bulshada sumcad ku dhexe leh oo ganacsade ah ama siyaasiya ama afkaar oo noocay doonta ha ahaatee xambaarsan, isagii la suurad xumeeyo oo daaqadda laga saaro, waxaa hubaal ah in markaa fariintii uu sidayna ay meesha ka baxayso oo cid markaa xiisayn doonta aanay jirin. Marka number one waxa u ah in ay suurad xumeeyaan ducaadda, culimada iyo dadka xaqa Ilaahay casa wajalla xambaarsan. Maraatib waxaa jirta marka ay maraan oo ay caan ku yihiin. Waxaa ka mid ah culimada inay duraan. Number two waxaa ah inay af carabiga iyo carabta iyo dhaqan carabeed ay ku tilmaamaan axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo masaa'il waaweyn oo ka mid ah diinta islaamka. Masaa'ishaas sida loo suurad xumaynayo, loo leeyahay waa dhaqan carbeed, axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo suurad xumaynayo, loo leeyahay waa dhaqan carbeed, ayaa marka dambe waxaa loo soo dhiganayaaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam in isagii la beeniyo oo la yidhaahdo aniga maxabiga ma gelin iyo waxaan aaminsanahay aayaadka qur-aanka ah. Haddaad aragtid qof odhanaya waxaan rumaysanahay aayaadka qur-aanka balse xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma rumaysni, waxaad ogaataa qofkaasi inuu yahay gaal aan muslim ahayn. Taana waxa u daliila Ilaahay caza wajalla qur'aanka kariimka markii uu ka hadlayay wuxa uu yidhi: "Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Wixii uu nebigu idinla yimaado calayhi salaatu wasalaam qaata buu Ilaahay yidhi, duuduub ku qaata, sidooda ku qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Waa amar Ilaahay caza wajalla. Diinta islaamku marka ma lahan wax la yidhaahdo tafaariikh, ama waad qaadan oo Alle iyo rasuul waxay yidhaahdeen baad qaadan oo aad rumayn, ama gaal baad noqonaysaa oo bannaanka ayaad ka istaagaysaa. Waana dhaqankii yuhuudda lagu yaqaanay ee ahaa Ilaahay caza wajalla markii uu la hadlayay axkaamtii uu usoo dejiyey, markay qaarna diideen qaarna ay inkireen, Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab." War kitaabka buu Ilaahay yidhi, miyaad qaarna rumaynaysaan, qaarna miyaad diidaysaan? Muxuu yahay buu Ilaahay yidhi abaalka qofkii sidaas sameeya oo adinka idinka mid ah oo aan ahayn adduunkan in dullinimo lagu nooleeyo oo dulli ku sugnaado, aakhirana cadaab daran loo celiyo. Kuwa horta axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aayaadka qur-aanka kala saarsaaraya ee nebiga hadalkiisa dhayalsanaya ama quursanaya, kuwaasi waxay ku sugan yihiin aayaddaas qolada ay ka warramayso. Adduunkanna dulli bay ku noolaanayaan iyo hoog iyo halaag, aakhirana cadaab baa sugaya. Ilaahay aqbali mayo diin waxa weeye tafaariikha oo qaarna laleeyahay waa rumaynaya, qaarna Waan aaminayaa oo markaa waan qaadanayaa ama waan beeninayaa. Haddaba haddii Ilaahay uu taa aqbalayo, Yuhuud buu ka yeeri lahaa, Soomaalina Ilaahay subxaanahu watacaala kama yeeri doono. Dadka marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay kala qaadqaadaya waa dad gaalo ah oo aan diinta Islaamka shuqul ku lahayn. Qaacidadaana qaado: meeshaad ku aragtid qof sidaa odhanaya oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa quursanaya, inuu yahay qof gaal ah oo aan Ilahay aaminsanayn. Qofku odhanaya waxyaalaha aan qurbaha ku arkay oo la yaabka waxaa ka mid ah, qof baa kuu imanaya, mas'alo diiniyu ku weydiinaya. Mas'aladii markaa u sheegtid, wuxuu ku oranayaa: "Aayad sheegaysa miyaa jirta?" "Maya, aayad sheegaysa ma jirte, xadiis baa jira." Markaa tirahdo, wuxuu ku oranayaa: "Xadiis kuma weydiine, waxaan ku weydiiyey aayad Qur'aan ah." Taas oo aad dareemaysid inuu qofkaani xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu quursanayo. Waana fitno weeye. Qofka noocaas odhanaya waxa uu ku sugan yahay waa halis weeyaan. Hadduu qof jaahila oo caamaya yahay, waa loo cadaynayaa, waa loo sheegayaa: haddaad Ilaahay iyo Nebi Maxamed kala qaado, gaal baa tahay. Waayo, Ilaahay baa shahaadada ku laray, oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala markuu tawxiidka ka hadlayay: "Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullah." Lama kala reebi karo, lama kala reebi karo aayadda Qur'aanka iyo xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, lama kala reebi karo. Haddaa kala reebtid, waa ka maqantaa meesha, gaal baa noqonaysaa, diinta waa ka baxaysaa. Marka masalada waxaan rabaa horta inay saa u caddaato. Midda saddexaad oo carab nacaybka ama Carabta oo la suuro xumaynayo si markaa diinta Islaamka hoos loogu soo dego. Oo hadda maalmihii ugu dambeeyey wiil waxaa jiray dhalinyaro ah oo markaa durayay culimmada muslimiinta ah iyo sidoo kale Carabta. Waxa uuna sheeganayay in markaa uu difaacayo dumarka iyo xuquuqda carruurta. Laakiin waxaa ku xigtay muuqaal kale oo yar dhalinyara uu la doodayey inuu yiri sida tan oo ah nebigiiba caleyhi salaatu wasalaam inuu beeninayo, oo xadiiska nebiga iyo nebigaba uu leeyahay waxba igama xigaan, waxba igama gelin. Bal muuqaalkiisa wax yar ila daawo.
Isla Ilaahay subxaana wa tacaala soo muusan ku dhihin wuxuu nebiga kuu sheego oo dhan waa waxyi, qaada, muu ku yidhi?
Dhegeyso inaad
Horta muu ku yidhi, haa mise maya?
Dhegeyso, wax Ilaahay ima oran wixii wanaagsan iyo wixii xunba qaado ee nebigu keenay, ma oran taa.
Nebigu ma wax xun buu keenaa?
Anigu Ilaahay keliyaata un baan u sujuudayaa, caabudayaa, wax walbana iga horeeya. Hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, waa saxiix iyo aniga dantayda maaha, I don't care, wax igama gelin.
Haye, nebiga ku salli.
Bukhaari baa saa yidhi.
Nebigu Waxba kaama gelin.
War waxba igama gelin baan ku yidhi. Anigu waxaan Ilaahay ahayn.
Nebi Maxamed waxba igama gelin buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam si cad. Taasi waa gaalnimo cad. Laba Cali isma weydiin karto, lagamana doodi karo. Ninkaas inuu gaalnimo ku dhacay oo uu diinta ka baxay, laba Cali isma weydiin karto. Taasoo ah inuu inkiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiistana waxba igama gelin buu leeyahay. Mar labaadna wuxuu ku celiyey Nebi Maxamed waxba igama gelin, waa caddahay. Wuxuu sheeganayaa inuu Qur'aanka Kariimka uu aaminsan yahay, taas oo Ilaahay uusan yeelaynin uuna aqbali doonin subxaana watacaala. Waxaa jira, walaalayaal, arrin aysan dad badan ku baraarugsanayn oo ah dhalinyarada social media caanka ka ah ama meelaha ka qalqayliya ee loo yaqaano public speakerka. Intooda badan waxaa kusoo dhex dhuunta oo mashaariic siiya dad gaalo ah oo markaa diinta Islaamka doonaya inay dumiyaan. Maadaama dadkan ay yihiin dad dhalinyarada la hadli kara, intooda badan kiniisadaha iyo markaa dadka diinta Kiristaanka faafiya ayaa maalgeliya. Waxa ayna siiyaan lacago iyo kharashaad si ay dhalinyarada markaa u suura xumeeyaan, diinta ugu suura xumeeyaan oo u inkiraan. Waxaa yaaba oo habeen dhexdaasa sidoo kale aan maqlayay mid ka mid ah dhalinyaradan social media ku jira oo isaguna sidaasoo kale Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam intii lagu celceliyey quursanaya oo hadalka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam diidaya, oo markii dambeba si cad u yiri: "Nebiga aniga waxba igama gelina, waxaan ahay public speaker." Waa nasiib darrada waxay ku tusaysaa dhallinyarada caamada ah qaarkood meesha ay jahliga iyo xumaanta ay ka gaareen, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan agtoodaba uusan qiimo ka lahayn. Qof kasta oo Nebi Maxamed agtiisa uusan ku weynayn ama uusan qiimo agtiisa ka lahayn, qofkaasi Ilaahayna agtiisa kuma weyna, qiimana agtiisa kama lahan, waana qof dhur daraystay oo nasiib darra ay ku dhacday. Haddaba ujeedka loo digiyo dam leeyahay marka la leeyahay carab caabud Wahaabiyo iyo dullayste iyo wadaad xume, erayadan foosha xunxun ee faraha badan marka la adeegsanayo, meesha loo socdo ama ay ku soo biyo dhigato ama ay ku biyo shubanayso waxay tahay in diinta Islaamka markaa loo socdo oo loo dig iyo dam leeyahay, balse Carab aan loo socon, Wahaabiye aan loo socon, sidoo kalena aanan loo soconin wadaado oo markaa wadaadada si shakhsiyana ayagaan loogu socon, balse ujeedku waa diinta Islaamka weeye meesha loo socdo. Arrintaa waxaan rabaa dadka dhallinyarada ah ee social media ka buuxa, ee waxmagaradka ah, ee waxa weeye dadkan caamada ah ee lumay isaga sacabatuminaya inay arrintaa ku baraarugaan ayaan doonayaa. Waxaa jira dhowr dhalinyaro ah oo kuwan ka mid ah oo social media markay soo gelayeen erayadan kusoo galay. Waa dhowr dhalinyaro ah hadda gabdhaha ka mid ah, sidoo kale waxaa ka mid ah wiilal. Waxay kusoo galeen wadaniyad, qiiro Jabaan, Soomaali jacayl. Waxaa ku xigtay Carab in markaa maaragtay la suuro xumeeyo, la caayo. Carab diinta ka mid maaha, Carab waa qabiil ka mid ah qabaa'isha muslimiinta ah. Marka waxay isku xirayaan oo mar walba dhaqan Carbeed iyo dhaqan saasay u lahaayeen. Markii dambe qaarkood gaalnimadoodii way caddaysteen. Ina Burgal baa kow ka ah. Waxaa ka mid ah qaar kale oo dhalinyaro ah oo iyaguna dhowr ah oo badan oo sidaan oo kale wadaniyad beenbeena iyo qajajac social media kusoo galay, aakhirkiina hawshoodii iska caddaystay oo Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo axaadiistiiba inkiray. Adiga markaad muslim tahay, dadka noocaan ah ee qalbiyada gaalka ka ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa inkiraya, maxaa kaala gudboon? Waxaa nasiib darro ah, waxyaalaha aadka ii gubay waxaa ka mid ah, waxaan arkay dumar aad u fara badan oo kuwan munaafiqiinta ah ee uurka gaalada ah u riyaaqaya. Kommentiyadooda markaan fiiriyey, wallaahi uurka ayaa i xanuunay. Sababtuna waxay tahay qof diinta ku jeesjeesaya oo Ilaahay aayaadkiisii beeninaya marka aad aragtid, haddii aadan ka damqanin, isagoo kale ayaad noqonaysaa, sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu kitaabkiisa ku caddeeyey: kuwa diinta ku jeesjeesaya iyo aayaadkayga haddaad la fariisataan, buu Ilaahay yidhi, iyagoo kale aad noqonaysaan. Aakhirana munaafiqiinta, mushrikiinta iyo gaalada intaan kulmiyo baan jahannama aan ku aruurin doonaa, buu Ilaahay yidhi. Mar kale Ilahi subxana watacaala waxa uu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina oo quluubtiinnu yaysan wax yar u iilanin oo yaysan aqbalin oo yaysan raalli ku noqonin kuwa dulmiga sameeyey, buu Ilaahay yidhi, oo markaa ay idin taabato naar. Naartu waxay kugu taabanaysaa waxaa ka mid ah qof aayaadka Ilaahay ku jeesjeesaya marka aad adoo nina ama dumar ah aad inta macaansata hadalladiisa aad tiraahdo xuquuqdaynu u doodayaa, oo xuquuqda jinsigaaga ay kaala weynaato Ilaahay iyo rasuulka. Taas weeye tan nasiib darrada ah oo Ilaahay caza wajalla uu kaaga caroonayo oo uu kugu cadaabayo. Maxaa kula gudboon haddaa muslim tahay? Barta TikTok iyo meelaha markaa diinta lagu aflagaadaynayo ee lagu suuro xumaynayo aad ku sugan tahay, laba arrimood middaa kula gudboon: inaad arrintaas quluubta ka nacdid oo aad dhibsatid oo markaa aad ka aamustid oo aadan waxba ku darsanin, dadka xaqa faafinayana markaa ayaga aad garab siisid, iyo in adigu intaad u istaagto wixii aad ka qaban karto aad markaa ka qabato. Haddaad iska daawato ama aad u sacabatunto ama aad iska dhegaysato, mujrim kale ayaa tahay, laysku qaran mayo waxba, mujrim baad noqonaysaa. Ilaahay baana kitaabkiisa ku sheegaya dadka xunxun ee munaafiqiinta ee gaalada ah ee urkagaalayaasha ah, qofka markaa garab siiya ama xaggooda u iisha cadaab buu gelayaa, buu Ilaahay yidhi. Hadal anigu aan iri ma aha, waa hadal Ilaahay caza wajalla uu markaas isagu inoo caddeeyey. Haddaba waxaan rabaa in mas'aladan si weyn loogu baraarugo oo arrinta aysan ahayn qolo gooniya, koox gooniya iyo culimo iyo markaa Carab ama qabiil gooniya iyo xuquuq, markaa inay arrintu ka weyn tahay. Meesha loo socdana ay tahay waa mabda'a Ilaahay subxaanahu watacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka waxa uu ku sheegay murugaysan oo markaa ka murugaysan mushrikiintu waxa ay markaa ku leeyihiin Ilaahay iyo diinta ay markaa ka sheegayaan. Ilahay wuxuu yidhi: waa ognahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in qalbigaagu uu gubanayo oo ciriiri aad dareemaysid, laakiin gaaladu adiga ku beenin mayaane, waxay beeninayaan waa aayaadka Ilaahay. Meesha loo socda baa lagu yidhi Nebi Maxamedow adiga maaha, waxa loo socdaa waa aayaadka Qur'aanka. Marka dadka waxaan rabaa inay fahmaan oo jahliga iyo indhala'aanta aynu ka baxno oo aynu walaalayaal fahno meesha loo socdo maahan koox gooniya, maahan markaa culimo gooniya, ma ahan waxa weeye qabiil gooniya. Waxaa loo socdaa waa diinta Islaamka burburinteeda weeyaan. Dhalinyarada xaqa u istaagay markaa difaaca u ah shubahaadka ay mujrimiintani faafinayaan.
Waa dhalinyaro aan fara badnayn markii aad fiirisid, waa dhalinyaro ducaada oo runtii si degan oo xigmadaysan oo macquul ah u radinaya shubahaadka una burburinaya. Laakiin kuwaasi waxay mudan yihiin in garab lagu siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu muuminiinta ka hadlayey waxa uu yidhi: muuminiintu ragga iyo dumarku waa kuwa isku kaashada khayrka iyo wanaagga iyo sidoo kale reebista xumaanta iyo sharka. Markaa qofka muslimkaa ee walaalahan arkaya ee iska dhaafaya ee aan la faafinaynin ee aan la difaacaynin, dee runtii waxaa lagu tilmaami karaa qof dhoohan oo maqan oo meeshaan marka afkaaraha iyo mabaadi'da lagu dagaalamayo aan waxbana kala soconin. Dhallinyaradan ee xaqa u istaagay ee dhowrka nin oo dhallinyarada ah waxay mudan yihiin inaynu garab istaagno, inaynu garab iyo gaashaanba u noqonno, inaynu waxa weeye difaaca ay ku jiraan ee aadka u adag aynu la galno. Dhalinyarada marka shubahaadka faafinaya ee ayagoo qaarkood muslimnimo sheeganaya arrintan ku kadsoonna, waxaan leeyahay mas'aladaani mas'ale ciyaar geli karta ma aha, waxyaalo fiyuus lagu raadin karana ma aha. Suuratu Tawba ayuu Ilaahay wuxuu kaga warramay caza wajalla qaar markaa diinta jees-jees ka dhigtay iyo ciyaar, kuwaasna Ilaahay wuxuu ku xukumay inay gaala yihiin, sababtoo ah waxyaalo waxaa jira aan jees-jees geli karin iyo fiyuus raadis iyo caanimo raadis midna. Markii la weydiiyey waxay dhaheen waa iskaga ciyaarayna, waa iskaga xaraabaysanayna, laakiin Ilaahay kama aqbaline. Waxa uu yidhi Ilaahay gaalaa tihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad ku jees-jeestaan iyo aayaadkiisa, Ilaahay caza wajalla waxa uu leeyahay taa la idinka aqbali mayo. Marka arrintaas waxaan doonayaa inay caddaato oo laga digtoonaado kuwa markaa fiyuuska iyo caanimada raadinaya iyagoo muslimnimo rajo ka qaba. Waxaan leeyahay walaalayaal, halis cad baa ku jirtaan, joojiya arrimaha, ka baxa. Munaafiqiintana safkooda mooye safka kale kasoo jeesta haddaad la kulanka Ilaahay aad rajo ka qabtaan. Muuqaalkan waxaan rabaa halkan inuu ku ekaado. Waa digniin iyo fariin markaa aan u diray dadka muslimiinta ah, waajibka isaaran ee shakhsiyan ah aan isleeyahay bal wixii ikraankaaga ah ama aad gudan karta ka gudo.